Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dib u bilaabmay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka badeecadaha ka keena magaalada Boosaaso, kadib markii ay dib u furmeen suuqyada ganacsi ee magaalada Boosaaso oo horey ay u xireen ganacsato ka gaduudsan canshuur. Waryaheena Axmed Cabdilaahi Ciise ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Ceelbuh.
Muddo dhowr cishaa markay xidhnayd rugta ganacsiga dowladda Puntland Soomaaliya ee magaalada Boosaaso ayaa suuqyada gobolada Puntland Soomaaliya waxaa laga dareemay hakad markaasi ku yimi. Magaalooyinka laga dareemay isu socodka gaadiidka iyo weliba hakadka ganacsiga ayaa waxaa ka mid ahaa magaaladani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Haddaba hakadkaasi ku yimi ganacsiga Puntland Soomaaliya degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa ee sabab u ahayd xidhnaanshaha magaalada Boosaaso ee rugta ganacsiga Puntland Soomaaliya ayaan waxaan wax ka weydiiyey ganacsatada magaalada Ceelbuh sida ay markaasi ay u dareemeen.
Haddaba 3 casho ilaa uu naga xidhnaa ama in ka badan intaa way saamaysay, si aaday u saamaysay suuqa Boosaaso. Annaga ganacsiga rugta Boosaaso waa inuu ku xidhannahay, halkaasaa alaabta laga soo waaridaa oo inooga timaadaa. Marka alxamdulilah, hadda markii la furay si fiican bay alaabtii, gawaaridii baa timi, alaabtii waa naloo keenay. Haddaba annaga alaabtii iibinayna, bariiskii, burkii, daqiiqdii, alaabtiisa waa laga adeeganayaa. Marka si aad iyo aad ay u saamaysay ganacsigu intaa waa hakad baa galay, waa xidhnaa dhulku suuqyadu. Dee caqabad weyn weeye, waad garan kartaa adigu, waa 7 casho oo rugtii ganacsiga ay xidhnayd, wax walba waa istaageen, gawaaridii la raacayay, raashinkii la keenayay, ganacsiga aad si aad iyo aada loo dareemay ganacsatadu.
Ganacsiga iyagu aad iyo aad buu fiicnaa markii hore, maadaama caqabado badan iska yimaadeen. Iminkana wuxuu xidhnaa 7 cisho, maadaama maanta ay noo yimaadeen gawaaridii, xamuulkii, raashinkii, agabkii kale. Aad iyo aad bay maanta u kala socotaa ganacsigu. Hoos u dhac aad u weyn baa u yimi, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, maadaama maanta uu noo furmay oo uu noo yimaadeen gawaaridii xamuulka noo siday oo aanu muddo badan sugaynay, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay maadaama ay noo yimaadeen raashinkayagii iyo agabkayagii kale ee ganacsiga.
Iyana dhankooda waxaan wax ka weydiiyey bulshada rayidka ah iyagoo ku xidhnaa bakhaarada iyo dukaamada magaalada Ceelbuh sida ay markaasi u arkaan hakadkii ku yimi ganacsiga Puntland Soomaaliya muddadii dhowrka cisho ahayd ee magaalada Boosaaso ee aan wax gaadiida ka soo bixin ee usoo socda magaalada Ceelbuh.
Bakhaarkaas lagu xidhanay dabeedna aada iyo aad buu saamaysay si hakadkii 7da cisho ahaa dadka aad buu saamaysay. Dad baa beris baan karsanba oo aan helinba, waayo bakhaarkii adeegii markay waayeen wixii isxidheen iyo waxba waa isxidheen. Aan ka iibsadaa oo imi haddeer iibsanayaa, waa aniga haddeer dhex jooga. Aad dadku aad iyo aad ma ogtahay u saamaysay, sababteeda dad baanba helinba, waayo dadku haliininba taagta ha tallaabsado, dadku ma wada helo. Dad baa dan yara oo kaba sii liita ka maaragtay xoogaa maaragtay maanta nolomaadkiisa haysta ka sii liita oo safar saaka yimi, gaadiidkii wata arkaysin waa safar saaka yimi, magaala soo galay, waddanku waa kala socday, gaadiidkaas lagu xidhan yahay oo saasaa anagu intiqaabku naga yahay bakhaarkaas unbaa.
Waxaana magaalada Ceelbuh soo gaadhay gaadiidkii ugu horreeyey ee intii ay xidhnayd magaalada Boosaaso muddadii dhowrka cisho ahayd soo gaadhay magaalada Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Rayidkana ay wax ku iibsadaan lacagta dollarka Maraykanka maadaama uu kaashkii Soomaaliyeed. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.